Kulanti wacan wanaagsan lahaantiinba daawadayaal, meel walba ood joogtaan iyo si walbood noola jaan qaadasaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Garo oo ku Guulayso oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Faarax, dhanka farsamada duubista waa Daahir Cabdinuur. Qaybaha kala duwan ee ku dhaqan shacabka magaalada Goday ayaa waxaan weydiinaynaa qaybaha kala duwan ee su'aalaha barnaamijka ku jira, kuwaasoo isugu jira su'aalo maskaxeed ama su'aalo logic ah iyo sidoo kale su'aala sidoo kale dhanka arrimaha bulshada ah. Su'aalahaas kala duwan ayaa aan intaan barnaamijka gudagelin ku bilaabi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan soo qabanayaa qofka ugu horeeya ee barnaamijka ka qayb qaadanaya. Ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka deegaanka Soomaaliya, adoo magaca ku bilaabaya.
Waan dhaway walaal, magacaygu waa Cabdifataax Khaliif Axmed.
Cabdifatax Khaliifo oo barnaamijka Garo oo ku Guulayso ayaan halkan ku daafuranaa. Sidee ay kula tahay inaan su'aal ku weydiino?
Aad baan usoo dhaweynayaa.
Sideed isku tihiin su'aalaha kala duwan ee diiniga ama kuwa maadiga?
Insha Allah wixii la weydiiyaa inaan ka jawaabaan isku day insha Allah.
Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa magaalo wada cagaaran, dhismaheedu wada casaan yahay, dadka ku noolina ay wada madmadow yihiin.
Magaalo wada cagaaran, dhismaheeduna wada casaan yihiin.
wada casaan yahay, dadka ku noolina wada madmadow yihiin.
Waxaan filayaa inuu yahay qaraha.
Su'aashaas maad ku adkaysanaysaa inuu qaraha ama xabxabka yahay?
Haa, waan ku adkaysanayaa.
Waa sax, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kugu tala gashay warbaahinta deegaanka SRTV. Maxaad ka filaysaa in aad barnaamijkan barnaamij la mida aad ka qayb qaadan doonto?
Barnaamijkan waa barnaamij macnaha wax badan lagu ogaan karayo qofka, macnaha aqoontiisa, garashadiisa. Aad baan usoo dhaweynaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan iyo barnaamijyada kaloo fara badanba inaan ka faa'iidaysto oon ka qayb galo. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa magaalada gudihiisa.
Aad baad mahadsan tahay. Waa tahay, marka waxaan la joogaa qofka labaad ee barnaamijka ka qayb qaadanaya. Waxaan ku bilaabayaa magaciisa. Magacaada, magacaa ku bilaabaya, kusoo dhawa SRTV.
Waan ku soo dhawaay, magacay waa Yuusuf Cumar Cabdi.
Yuusuf, barnaamijka Garo su'aalaha ku jira ayaan ku weydiinaya. Diyaar ma u tahay inaad su'aalaha ku jira barnaamijkaasi aan ku weydiiyo?
Aad baan u soo dhaweynaya, inaan ka jawaabana waan isku day.
Hay, see isku tihiin su'aalaha kala duwan ee barnaamijyada? Weli sama ka qayb qaata barnaamij kale?
Kolley waa in badan baan arkay, laakiin wixii maskaxdayda aan u malaynaya waan ka jawaabi insha Allah.
Waxay ku oranaysaa su'aashaasi aan ku weydiinayo, waxaad sheegtaa saddex dadka bini'aadanka ah ku fool xun, geelana ku qurux badan.
Mid waa tuurta.
Yacni tuurta maxaad ka wadaa? Tuurta maxaad ka wadaa?
Geela kuriskiisa.
Kuruska.
Haa.
Waa sax.
Midda labaad waa saynta.
Saynta.
Haa, midda lamata.
Sax. Ta saddexaadna?
Ta saddexaadna waa waxaa weeyaan lugaha aad u sii dhaadheer in yihiin baan malan. Ta saddexaad ma garanaya.
May, su'aashaasi isku day fiican baad samaysay. Waan kuu bedelayaa su'aashaasi si aad uga qayb qaadato barnaamijka. Waxaad sheegtaa wax lagaa qaaday intaan lagu siin ka hor.
Intaan lagu siinin.
Ka hor ayaa lagaa qaadaya.
Wax lagu siiyey mise wax kolka hore?
Su'aashu waxay ku odhanaysaa, inaad fahamta isku day, wax lagaa qaadayo ka hor inta aan adiga lagu siin.
Ii bedel su'aasha.
Dabcan laba jeer baan su'aasha kuu bedelay ood ka faa'iidaysatay. Mar saddexaad su'aasha haddaan kuu bedelo, waxaad sheegaysaa wax aan socon ilaa uu ordo mooye.
Wax aan soconaynin.
Ilaa uu ordo mooye.
Aan socon.
Yacni shay aan socon karin ilaa uu ordo mooye.
Waxaa weeyaan baan u malayn.
Yani waa xayawaan ka
Waa xawayaan, waa wax baala lamiyaa dee wax.
Aduu wuxuu noqon doono ma garanayo, wax baalala iyo wax kale, laakiin ka faa'iidayso su'aashaasi adoo.
Taydii hore ba ii dhaantee, tii hore labadan ka jawaabay su'aalood, halan baa iga dhimanay, tii geelaydu ii dhaantay.
Yacni de haa, in qofku dhammaystiro shuruudaha su'aasha ayaa loo baahan yahay.
Tii horaa baa ii dhaantay, tii hore labadan ka jawaabay baan isku dayay inaan ku noqon karo.
Waa sax, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad mar kale ka qayb qaadan doonto ama su'aalaha xiga ee barnaamijka. Adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhawaay, magacayga Maxamed Xaashi baa la yidhahdaa.
Maxamed Xaashi, seed diyaar ugu tahay inaan ku weydiiyo su'aal?
Kulley diyaar waan u ahay haddaan magaranaysaa Ilaahay sala siiyo.
Waa sax. Su'aashaas waxay ku odhanaysaa, adoo ka faa'iidaysanaya fursadda saaxiibadaadii kala duwan la ay heleen, shay aan socon karin ilaa wardo mooye.
Shay aan socon karin oo ordo mooye, taa ii bedel.
Yani ka faa'iidayso fursadda, waxaad u haystaa inaad maskaxdaada kaashato ood ka faa'iidayso si aad uga jawaabto.
Maya, taa ii bedel.
Haye, waxaad sheegtaa wax wax kasta cuna haddana aan dhargin.
Wax kasta cun haddana aan dhergin, waa badda.
May, su-aasha ka faa'iidayso.
Nuriga weeyaan, nuriga weeyaan.
Ya?
Nuriga.
Nibiriga?
Aa.
May, su-aashaasi nibiriga maaha, ka faa'iidayso.
Wax kasta.
Okay, su-aal bas kalaan ku weydiinayaa si aad uga faa'iidaysato ama maskaxda kaashanaya. Dabcan waxaa loo baahay qofka su-aasha marka la weydiiyo daqiiqada ama fursado kooban ayuu haystaa si uu uga jawaabo. Waxaad haysataa shan lo ah, laba dameer ah iyo hal ri ah. Markaa imse lugood ayaad leedahay?
Shan lo ah.
Laba dameer ah iyo hal ri ah.
Iyo laba dameer.
Markaa imse lugood ayaad leedahay?
Maxaa tiri? Shan lo ah baa tiri. Haye.
Laba dameer ah iyo hal ri ah. Markaa imse lugood ayaad leedahay?
Waa 20, waa 40.
40. Waa sax, su-aashaasi waxaad leedahay waa 40.
Iyo haa.
Aad baad umahadsan tahay, kama aad faa'iidaysan su-aashaasi. Aad baad umahadsan tahay. Dabcan waxaan gunta kaga jirnaa barnaamijka Garo ku Guulayso oo shacab weynaha kala duwan ee magaalada Goday ay ka qayb qaadanayaan. Waa tahay, weli daawadayaal, waxaan gunta kaga jirnaa barnaamijka Garo ku Guulayso oo qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Goday ay ka qayb qaadanayaan. Su'aalaha halkan shacabka ku weydiinayna ayaa waxay isugu jiraan su'aala maskaxeed iyo sidoo kale su'aalaha dhaqan ah. Waxaan ku bilaabayaa sidoo kale qaybaha kale xiga ee shacabka oo su'aalahaasi sida ay tahay uga faa'iidaysanaya. Ugu horreyn kusoo dhawow SRTV adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacay waa Bashiir Muxuudiin Maxamed.
Bashiir Muxidiin, see kula tahay inaan su'aal ku weydiino ku jirta barnaamijka Garoo ku Guulayso?
Kolley Ilaahay intuu garansiiyo waan ka jawaab.
Seed isku tihiin su'aalaha dhanka dhaqanka?
Waan isku fiicannahay.
Waad isku fiican tihiin. Ay, waxaad sheegtaa, su-aashaas waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa waxaad haysataa shan lo ah, sidoo kale laba dameer ah iyo hal ri ah. Marka adigu imse lugood ayaad leedahay?
Laba lugood baan leeyahay.
Qaabkeed ku leedahay markaa labada lugood?
Shan looca iyo laba shan, maxaa tiri?
Waxaad haysataa shan lo ah, laba dameer ah iyo hal ri ah. Marka imse lugood ayaad leedahay?
Laba lugood baan leeyahay.
Maad ku adkaysanaysaa inay laba lugood aad leedahay?
Haa, waan ku adkaysanayaa.
Su-aashaasi aad baad mahadsan tahay, waad ku guulaysatay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay warbaahinta deegaanka SRTV. Yacni sidee kula tahay inaad ku guulaysato ka jawaabista su-aasha barnaamijka Garow ku Guulayso?
Walaal, aad bay ila fiican tahay, magaranaysaa, waana soo dhaweynaya, aad baan uga faraxsanahay inaan ka jawaabo su'aal ay gudisay barnaamijka.
Barnaamijyo sidan oo kale ah inaad ka faa'iidaystaan ama la qabto, sidee fursad weyn idinku tahay ama sidee idinla tahay?
Aad baan u jeclaan, waana fursad noo qaaliya wayaan inaan waana soo dhaweynaynaa.
Adoo magacaa ku bilaabaya.
Sakariya Kobciya la magaciya.
Sakariyow, seed diyaar ugu tahay inaan ku weydiiyo su-aal ku jirta barnaamijka Garow?
Si aad ugu faraxsanahay su-aasha weydiiso, si fiican ugu jawaab.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa shay lagaa qaaday intaan lagu
Waa nafteen.
Nafta may?
Waa dharka male.
Ma garanaysid. Aad baad mahadsan tahay. Ku soo dhawow warbaahinta deegaanka SRTV, magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhawahay, magacayga waa saddex maal Axmed Cabdikariim baan lahaa.
Axmed, diyaar ma u tahay inaan su-aal ku weydiiyo ku jirta barnaamijka Garow ku
Haa, diyaar baan u ahay.
Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa shay aan isaga la cunin laakiin
Isaga la cuno, dhashiisa la cuno. Waa yaxaas. Ma garanaysaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Deeq Qorane Bedel.
Waayay, su-aasha ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa shay ka bixi kara muraayadda isagoo aan jebin, iyadoo aan jebin.
Ha, shay ka dhex bixi kara muraayadda.
Ama ka muraayadda iyadoo aan jebin.
Oo noola ah.
Aduu noolay wuxuu doonaba ha noqdo, laakiin muraayadda uu ka dhex baxayo muraayadda soo shaygaa sheeg.
Shaygaa waa igu adag tahay, saaxiib.
Waa sax. Su-aasha labaad ee kaga faa'iidaysa dhanka dhaqanka ayaa. Waxaad sheegtaa maydhaxda laga sameeyey kabadda magaceeda maxaa la yidhahaa?
Maydhaxda laga sameeye kabadda waa geedka galoolka hadde.
Geedku waa galoolkii, laakiinse iyada
Xaskun.
Xaskun baad leedahay?
Anu fikir ahaan inay xaskun tahay baan aaminsanahay.
May, kumaad guulaysan. Aad baad mahadsan tahay. Ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta deegaanka SRTV adigoo magacaa ku bilaabaya.
Anigu waxaa la yidhaha magacayga Maxaa Cabdi la yidhaha, Deexna waan ku magac dheerahay.
Maxamed Cabdi oo Deex ku magac dheer, see kula tahay inaan su'aal ku jirta barnaamijka Garoo ku Guulaysaan ku weydiiyo?
Wax dhib oon ka qaba ma jirto.
Dhanka dhaqanka see isku tihiin?
Dhaqanka waa isku fiican nahay, waxba saas ma dhib kama.
Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa, haddaan waxba ka qabin, waxaad sheegtaa saddex shay oo dadka bini'aadanka ah ku fool xun, geelana ku qurux badan.
Saddex shay Oo dadka bini aadamka ah ku geela ku qurux badan.
Bulshada ama dadka bini'aadankana ku fool xun.
Horta kolley mid waxaan u maleynayaa mid inay kuruska tahay. Geelu kursiga ku fiican yahay, laakiin dadku tuurta ku fiican yahay.
Sax, talabaadna?
Ta labaadna dadku yani waxaa weeyaan dee geelu afar lugood buu leeyahay.
Sax.
Dadku laakiin haddii suu saa u gurgurto dee waraab buu noqonayaa.
Sax. Sax.
Waa laba soo maaha?
Haa.
Ta afar, ta saddexaad ya waxaan u malaynayaa kolley yani geelu waxa uu yani ku qurux badan yahay ee yani bini aadamkuna uu ku foolxun yahay. Laba waan sheegay iyada soo maa? Midda kalena Su-aashaas waxaan filahayaa inay tahay luqunta dheer.
Ka faa'iidayso su'aasha. Isku day fiican baa guulaysan. Maro ilaa aan la gubin aan ku anficin.
Shay.
Maro iyada oo la gubin mooyaane aan ku anfacayn sida kale.
Ma maro mise shay?
Waa maro shaygaasi, shaygaasi waa maro ilaa la gubo mooye kuma anfacayso.
Ilaa la gubayo, la guban mooye kuma anfacayso. Wallaahi
Yani waxtar lahaa ilaa la gubo mooye.
Midaas way ku adag tahay horta su-aashaasi, iyada xitaa ma mawkiri karaba.
Kolley dhanka dhaqanka waa isku fiicantihi, su-aasha horena kumaad guulaysan. Aad baad u mahadsan tahay. Qaybaha xigay bulshadaan uga faa'iideynaya. Hadda waxaan la joogaa mid ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan maamulka magaalada Goday oo magaciisa la idhaha Maxamed Cabdi Dubbad. Sida uu sheegay, su-aal baan weydiin doonaa ku jirta barnaamijka Garo ku Guulayso. Ugu horreyn kusoo dhawo warbaahinta SRTV.
Waan ku dhawaa walaal, waan ku dhawaa.
Sidee kula tahay inaan ku weydiiyo su-aal ku jirta barnaamijka Garo ku Guulayso?
Aad iyo aad waan ku dhawaa.
Hadda ka hor barnaamijka maad ka qayb qaadatay?
Maya, hadda ka hor kamaan faa'iidaysan.
Su-aashaasi aan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa shay aan soconin ilaa uu ordo mooye, shaygaas muxuu noqonayaa?
Shay aan
Yacni ilaa uu ordo mooye maba socon karo.
Diinkaan malaynaya inuu yahay.
Diinka ma. Su-aashaasi daqiiqadaha ma fursadda isa kaga faa'iidaysa. Haddaan mar labaad kugu celiyo, waxay ku odhanaysaa su-aashaasi shay aan socon karin ilaa uu ordo mooye.
Su-aashaas waa
Su-aasha labaad baan kaaga faa'iideynayaa. Waxaad sheegtaa shay lagaa qaaday intaan adiga lagu siin ka hor.
Waa nafta.
May, ku cesh.
Shay igu soo hal mar, hal mar.
Shay lagaa qaadaya adiga intaan adiga lagu siin ka hor.
Amaanada miyaa marka? Adi nafta maalan u malaynaya inay tahay.
May, kumaad guulaysan. Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan wadnaa barnaamij la idhaa Garo oo ku Guulayso, oo goortaasi ka qayb qaadayaasha ama sidoo kale ka faa'iidaystayaasha shacabku la guddoonsiinaya abaalmarinta su-aashaasi hadday gartaan. Ku soo dhawo SRTV magaca ku.
Bismillaah, waan dhowahay. Magacaygu Guleed Muxiidiin weeyaan. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka noocanana inaan ka qayb qaato warbaahintu qabanayso wakaaladda SRTV.
Su-aalaha ku jira barnaamijkan waa kuwa dhaqana iyo sidoo kuwa cilmi nafsiga ama sa u taqaaniin cilmi maskaxeeda, goortaasi qofku maskaxdiisa kaashanayo si uu uga jawaabo su-aasha. Su-aashaasi ugu horreyn waxay ku oranaysaa waxaad sheegtaa saddex dadka bini'aadankaa ku fool xun geelana ku qurux badan.
Saddex dadka bini'aadanka ku fool xun geelana ku qurux badan. Okay, su-aashan horta waan isku dayayaa, su-aal aad maaragtay u adag weeyaan, balse aniga ahaantayda waxaan u malaynayaa saddexdaasi. Kow horta faruurtoo kale, geelu wuu ku qurux badan yahay, laakiin bini'aadamku maaragtay kuma qurux badna. Ta labaad waxaa noqonaysaa kuruskoo kale, waayo qofku hadduu kurus leeyahay qof tuur leh buu noqonayaa camal. Kaana kuruska weeyaan. Midda saddexaad ee geelu uu ku qurux badan yahay bini'aadamkana uu ku falxun yahay, middaas.
Su-aasha saddexaadna maxay noqonaysaa?
Midda saddexaad.
Waa sax, waad mahadsan tahay. Su-aashaasi maadaamaad sheegtay laba ka mid ah, waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kugu tala gashay warbaahinta SRTV. Maadaamaad ku guulaysatay su-aasha, maxaad filaysay?
Kolley su'aalahan su'aalo aad iyo aad u waaweyn weeyaan. Waxaan islahaa bal aad yaro dhoweysid, laakiin su'aal aan ka jawaabay bay noqotay. Waxaan rajaynayaa in maaragtay barnaamijkan uu noqdo mid joogto ah oo sii socdo, waana ku faraxsanahay abaalmarintii wakaaladdu ay siisay jawaabta su-aasha kadib.
Aad baad mahadsan tahay.
Raxiim, magacaygu Liwaan Cabdibedel weeyaan, waan dhawahay walaal.
Barnaamijkan oo kale ah oo barnaamij Garo oo ku guulayso, hadda kahor maad ka qayb qaadatay?
Haa, marar badan baan ka qayb qaatay. Kolley marra waan ku guulaystay, marra waan ku guuldaraystay, labadaba waan soo arkay.
Marka hadda maad filaysaa?
Kolley guul baan rajaynaya insha Allah.
Su-aashaan ku bilaabi doonaa. Su-aashaasi aan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa shay muraayadda ka dhex bixi kara isagoo aan jebin.
Waa cadceedda.
May.
Muraayadda ka dhex bixi karaa?
May. Su-aashaas yani ka faa'iidayso maskaxdaada daqiiqado kooban inaad kaashato.
Muraayaddu ka dhex bixi isagoon jabin. Shay muraayadda ka dhex bixi isagoon jabin, marka ma wax noolee baa mise?
Adu waa shay amaan aan laakiin magaciisa la iska rabaa.
Laydhka markaa.
May. Waxooga laakiin isku day.
Muraayadda isagoon jabin, dee mash qofka markuu hor istaago muraayadda markaa talow.
Walaal, magacayga Maxamuud Naar Maxamed weeyaan, waan ku soo dhoway. May, wallahi kama qayb qaadan barnaamijka weeraan ka qayb qaatay weeyaan.
Sax. Ma dhanka dhaqankan kugaa weydiiya mise dhanka kale ee maskaxda qofka kaashanayo?
Dhanka dhaqanka iga weydiiya.
Dhanka dhaqankaad ku fiican tihiin. Waxaad sheegtaa waxaad magaca meelaha sameeyey kabadda Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Magaca meelaha laga sameeyey kabadha Soomaali waxaa lagu dhahaa ma geedka micnaha laga sameeyey miya? Meedhaxda waa deerka, deerka laga sameeyaa iyo qansaxiyo.
Waxaa sheegtaa shay
Shay aan isaga aan la cunin.
Laakiin dhashiisa la
Su-aasha ay adagtay kuma jawaab.
Magacaygu waa Cabdinaasir Nuur, waana ku dhowaa warbaahinta SRTV.
Ku soo dhawo barnaamij ku guulayso. Su'aal baan ku weydiin doonaa, diyaar ma u tahay?
Dabcan.
Su-aashaas waxay ku saa waxaad taa shay kaa qaaday adiga inta
Aniga intaan la siinin baa laga qaadaya.
Adigaaba lagaa qaadaya lagu siin kor.
Oo la siinaya intaan la siin kor baa laga qaadaya miya?
May, yani su-aasha sidaan kuugu sheegay, yani marka ugu horeysa shaygaada lagaa qaadaya, dabadeeto intaan lagu siin.
Saas ma garanay.
Aad baad u mahadsan tahay. Qofka xiga ayaan soo qabanaya, weydiinaya. Ku soo dhawo TV. Su-aal barnaamijka ku jirta ayaan ku weydiinaya, diyaar u tahay? Su-aashaas waxay ku odhanaysaa.
Waxaad weydiinaysaa bal xagga dhaqanka iyo xaggaasaan ku fiicanahay.
Yani dhankeed ku fiican tahay adu?
Xagga dhaqanka iyo waxyaalaha weydiin.
Dhanka dhaqanka.
Dhaqankeena, hidiyo dhaqankeena waxyaalaha.
Hidiyo dhaqankeenna. Waxaad sheegtaa saddex dadka bini'aadankaa ku fool xun, geelana ku qurux badan.
Saddex.
Maadaama dhanka dhaqanka aad ku fiican tahay saad sheegtay, saddex dadka bini'aadanka ah ku fool xun, geelana ku qurux badan.
Geelana ku qurux badan miya? Ma garanaya, ka soco bal su-aasha xigta oo dhaqanka un ku saabsan.
Kolley su'aalaha dhaqankaana waan garanayaa baa tiri, si dabcan sidaa tahayna ugamaad jawaabin. Fursadda aad satana inaad iska lumiso looma baahna. Su-aasha xigta aan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa shay isaga aan la cunin balse dhashiisa la cuno.
Dhashiisa isagaan la cunin, isagaan la cunin.
Isaga ka aamusa. Isaga lama cunin laakiin dhashiisa waa la cunaa.
Malabka miya?
Miyi. Aad baad mahadsantahay. Qaybaha xiga ee barnaamijka ayaan dhallinyarada kala duwan uga faa'iideyn doonaa.
Magacayga waa Nuur Cismaan. Nuur Cismaan.
Maad ka qayb qaadatay barnaamijyo su'aalo noocan la isweydiinay?
May, weli kama qaba markii waad.
Maydhaxda laga sameeyo kebadda maxaa la yidhaha af Soomaali iyada?
Waxaa la yidhahdaa duf.
Maad ku adkaysatay?
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidaas uu ka jawaabay su-aashaasi. Maydhaxdaasi duf baa la yidhaha. Waxaan ku abaalmarin ay warbaahinta deegaanku kugu tala gashay.
Sax wey, waa si fiican. Waan dhiirigelinayaa in la isku dayo oo maarata su'aalaha abaalmarinta mooyeene waxay taraan aqoon. In sidaas waa faa'iidaysi baa ku jira. Hadda su-aasha ka jawaabo oo kale waxaa jirta dhalinyaro garan weyda laga yaabaa. Markaad sidaa darteed hadda kadib way ka faa'iidaysan karaan. Sidaa darteed dhiirigelin bay taraysaa ama leeyahay. Marka dhalinyarada waxaan u baaqayaa inay maskaxda aad u tuujiyaan, isku daya arrimahaas.
Sax, aad baad u mahadsan tahay.
Axmed Xaashi Siraab.
Weli aan barnaamijyo noocan oo kale ama ka qayb qaadatay?
Maya, hadda ay kowya.
Hadda kow kuwa.
See kula tahay inaan su'aal ku weydiiyo?
Aad baan waan rajeynaya inay weydiiso, si fiican baan uga jawaab insha Allah.
Su'aalaha dhaqanka iyo su'aalaha kale cilmiga bulshada see isku tihiin?
Kolleyto su'aal xagga su'aalaha waan ku fiicnahay, laakiin dhaqankana waan ka
Adu nooca doona bacda su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashaas waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa shay wax kasta cunaya haddana aan dhergin.
Yaxaaska.
Muxuu noqonayaa shaygaas?
Yaxaaska.
Yaxaaska mi yaxaaska ma noqonayo.
Suna muxuu noqonayaa haddana shayga ya jibiri.
Muxuu noqonayaa shaygaas?
Shayga wax aan
Shaygani wax kasta wuu cunaa laakiin ma dhergo.
Ma dhergo.
Marka muxuu noqonayaa shaygaas?
Shaygaas kaasaa la garanayna.
Waa sax, aad baad mahadsan. Waa tahay, qofka xiga ayaan weydiin doonaa. Ku soo dhawow SRTV adoo magaca
Cabdi Maxamed Cabdi.
Cabdi Maxamed Cabdi, waxaan ku weydiin doonaa su'aalaha ku jira barnaamijka. Weli ma ka qayb qaatay barnaamij noocan oo kale ah, ma su'aal la isweydiinayo?
Maya, waa markii ugu horreysay.
Waa sax. Waxaad sheegtaa oo su'aasha aan ku weydiinaya ay noqonaysaa shay kaasi oo ah isagu mid yacni wax kasta wuu cunayaa laakiin ma dhergayo, muxuu noqonayaa?
Waa nugurida.
Nibiriga may.
Ma garanayo.
Ma garanaysid. Su'aal kale ayaan kaga faa'iideynayaa si aad haddii aad diyaar tahay ood maskaxdaada kaashto ugu guulaysto. Su'aashaas waxay ku oranaysaa, waxaad sheegtaa mara la gubo mooye aan ku anficin.
Marada in la gubo mooyaane.
Aan ku anficin.
Su'aal kale ma weydiisa, xagga iskugu fiicnine.
Aad baad mahadsan tahay. Kolley laba su'aalood oo barnaamij ku jira oon kaga faa'iideynay. Aad baad mahadsan tahay.
Waxaan u malaynayaa shayga haddaan isku dayo inuu yahay malabka.
Su'aasha waxay ku oranaysaa shay aan isaga la cunin laakiin dhashiisa la cuno.
Dhashiisa aan la cunin, asaga la cuno, laakiin dhash asaga weyn aan la cunin, sooma?
Isaga weyn lama cuno laakiin dhashiisa la cunaya. Suu doonaa.
Niyow, kaa shinnidaan u malaynaya inay tahay.
Shinnida maad ku adkaysaa?
Saasaan u malaynaya, saan jeclahay fikir ahaantayda.
Waa sax. Fikir ahaantada mise waad ku adkaysatay?
Ah.
Aad baad mahadsan. Su'aashaas waad ku guulaysatay. Shaygaasi aan isaga la cunin laakiin dhashiisa la cuno waa shinnida. Waxaan ku guddoonsiin doonaa ama ku siin doonaa abaalmarin ay warbaahinta deegaanka ku tala gashay.
Wallahi waa fikrad inaan ku guulaysto. Shadan waa xagga Rabbi. Aad baan ugu faraxsan RTV, waana mahadsan yihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Liibaan Cabdulaahi oo say dhallinyaradu sheegayaan musharaxa dhallinyarada ah, waa sida iyagu sheegeen, oo ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan maamulka magaalada Goday, ayaa waxaa weydiin doonaa su'aal ku jirta barnaamijka Garo ku Guuleyso. Su'aal kaa weydiiyo.
Aad iyo aad, diyaar baan ahay.
Su'aashaas waxaa, Liibaanow, waxaad sheegtaa maro iyadoo anfacayn.
Mara iyadoo la goomayn.
Aan ku anfacayn sida kale.
Taa ma garanayo.
Sida isku tihiin dhaga dhaqanka? Waxaad sheegtaa saddex shay oo bini'aadamka ku filan, geela ku qurux.
Bini'aadamka ku dadka.
Geelana uu ku qurux badan yahay, saddexdaas shay.
Kow, dheerida. Geela ku qurux badan miya?
Geela ayaa ku qurux badan, bini'aadamkuna uu ku fool xun yahay.
Waxaa ku qurux badan lugaha.
Aad baa mahadsan. Guulaystahaas kuma guulaysan. Waa tahay akhyaaray, guud ahaanba intaas waxaan ku saafmeerayaa barnaamijka Garoo ku Guulayso oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Barnaamijkan oo ay nagala qayb qaateen qaybaha kala duwan ee waxgaradka dhallinyarada ee ku dhaqan maamulka magaalada Goday ayaa waxaa soo saaray isla markaasina idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Faaraxa. Dhanka farsamada iyo duubista waxaa ka qaatay saaxiibkay Daahir Cabdinuur. Bahda kala duwan ee warbaahinta SRTV iyo sidoo kale saarayaasha barnaamijka, samaynta barnaamijka iyo isku waridka, annagoo isku duuba waxaa idinku dhaafanaa sidaa iyo nabad.